Ninkaana marka idinkaga sheekeynaya farniinta Anfac u diray waxaa weeye, Anfacay, iimaanku ha ku qabto. Anfacay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay ka cabso. Tan kale markaa usoo noqdo, qof kasta hay soo follow gareeyo, qof kasta. Meesha lama rabo, meesha in madaxa derbiga lala dhacdo ma aha, meesha in derbiga lala dhacdo ma madaxa ma aha, in waxaan ku iri siil bolola shaashada lasoo saara ma aha, siil la haysan waaye in shaashadaha lasoo saaro adeer ma aha. Anigu haddaan afka kala qaado waxyaaba xun baan dhahaya, laakiin inaan iska aamusa ay roon. Wallaah candho ma aragtay? Maxay tiri? Erayadeedii waxaa ka mid ah Anfac sug idin daare. Acuudu billah, waa meesha aan ka naxay waaye. Saan ku tay candhada isoo go'do oo saasaan gacmahan ku hayay ku tay candhadayda. Weligiin ma aragteen candho go'ays?
Iyo marayna ku dhahan xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhaqanaan sheegayo. Abga abga daar wuxuu raba ahaa, wuxuu raba inaad, laakiin aan daar waxaa ilaaliyaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaye, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici.
Balaayo, hurdo halkee kaaga soo dhacaysa? Annagaabadna waashe, annagii waxaan ku iri masaakiinta ahaydee ee waxaan ku iri.
Muhiimada video qaadan waa in la soo video 3 saac meelahaas qiyaas meesha aajifay wadanka aa ku cusbaay.
Mideeda kale waxay tiri, mataqaanaan, nimankii videoga iga duubayay waxay ii imaadeen makhribkii, waxay iga tageen qiyaasatan markaan soo miirsaday oo diricii la jeexjeexay aan ka kacay. Maxaa miir la-aan kaa dhigay? Maba la ikufsan baa tiriye, maxaa la miir dabooshlantay? Anfacee, miska miir daboolmaysaa mise hawl kalaa la miir daboolantay? Miir dabooladu waa badan yihiine. Yaa waxaad la miir daboolantay? Anigu waa garan waaya in adeer.
Sidii markaa dhaha kadib degnaa Bangaaniya degnaa.
Afka alle ku gooma, waa miir daboolmay.
Sidii markaa dhaha kadib soo bandhigay wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana aada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa aniga.
Waxay tiri alaabta qaar wiil shiiqaala siiyey ee inti kalena Sagal baa la wareegtay alaabti inti kale Sagal. Aniga baahida alaabta u qabo maxay tahay, walaale macaan? Mideeda kale, anigu ma sariiraha birahan ku seexdaa? Waa taa lahayd sariir biraan haystaa. Yaa afka haddaan qala qaado anigu bad baan gelayaa, waa ogahay aniga dhalacadeeyaan, dhalacadeeyna waxba lama qarin karo.
Inta laga soo jeedinayo waa qad.
Sidii markaa
Sug, sug, sug. Na aamus, Ilaahu bilo qoortaan.
Kadib waxaa dhacday in tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabna ula shaqeeyay.
Waxaan rabaa codka aa idin tusaya ee leeda candhadii baa iga soo dhacday. Naag dhalaysana arkaya, weligay ma arkin naag candhadu ka dhacdo. Wallaahi naag dhalaysoo foolanaysana arkaya, naag candhadu kasoo dhacda weligay ma arkin ani. Markaa kaadinaya candhada iga soo dhacaysa kutee mana la ikufsan. Maxaa candhadaada soo riday, walaale?
Nimankii qaawan waa in la soo dafi. Waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aad jifay wadanka nimankii aniga.
Way shigshigaysaa xataa. Qofka markuu been sheegaya maxaa lagu yaqaan kase? Shigshig miiran iyo n n n.
Waa marwo Soomaali.
N N N.
Inaani idhahdeen.
N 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 N. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi dadkii Soomaaliyeed naag dhilla ah baa la waaniyaa la yidhi. Marka caadi idin la hadlaayo, adeeradeeda u imaadeen iyo dadkeedii la dhahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, nayaahe, na dhilaynimadu waa ceeb, na nimankaana iska kala ridaysid waa ceeb, na hooggan iyo ba'an waa ceeb, na waa lagu waaniye joog, na rimaygu kaasoo dhacaya joog, na halkeed u socotaa, naa waxay waxaan tirada badan, naa hooggan iyo futo iska soo ridkaan waa maxay? Ay maqlaysaan ilma adeerayaal?